Jacayladan waalidaahi. Jacayladan waalidaahi. Jacaylka walaalahay, jacaylka waalidkaahi, wadnaha labadiisa qaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo maqlasaanba, kusoo dhawaada idaacadda Voice of Oslo, laanta kusoo idaacadda Voice of Oslo. Anigoo Cabdifatax Maxamed Aadan Midnimo idin socodsiinaya. Maalin walba Axada waxaan hawada soo galnaa 2da duhurnimo, waxaana runtii aan idin soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan aan isleenahay dadweynaha degan Soomaalida degan dalka Norway ee runtii aad bay u khuseysaa. Anigoo marka inta badan aan xoogga saarno dhacdooyinka ka dhacay caalamka, gaar ahaan waxaana mararka qaarkood ka hadalnaa arrimaha bulshada oo aan kusoo qaadano Soomaalida degan qurbaha, weliba Yurubta degan iyo weliba meelaha kale ay joogaanba ayaan kusoo qaadanaa, sida markaasi marxaladaha qaar ay ku jiraan aan dadka degan Soomaalida Norway degan ay u maqlaan, ay u dhegeystaan, oo markaasi ay noqoto isku xir labada dhinacba. Sidoo kalena mararka qaarkood waxaan ka hadalnaa siyaasadda arrimaha Soomaaliya oo markaasi aan ku falanqeyn idaacadda Voice of Oslo. Waxaan wada tegaynaa wadanka Austria ayaan wada tegaynaa. Waxaa khad taleefon ku jiro Siciid ayaa khad taleefon ku jiro. Siciid, kusoo dhawo idaacadda laanta kusoo idaacadda Voice of Oslo. Hadday maqlayso codka, xoog kor noogu qaad. Bal waa sidee xaaladda Soomaalida degan wadanka Austria marka loo eego ka hortaga cudurka coronaviruska iyo talooyinkii kasoo baxay dowladda iyo weliba wararkii kala duwanaa ee dadka Soomaalida ay usoo gudbinayeen dadka bulshada Soomaalida dalkaas degan ee Soomaalida ah? Ma qaateen talooyinkii loo soo gudbiyey, mise weli waxa weeye un dadkii Soomaalida waa meelihii laisugu imaan ayay buuxaan oo markaasi qaarkoodna la sheegay ba in cudurka coronavirus ay meelahaas ay ka qaadeen? Marka kusoo dhawo idaacadda Voice of Oslo, bal xaaladaasi bal nooga faalo bal.
Cabdifataax, waa ku salaama, waa ku dhowahay, waa aadna waa kuu salaama walaal. Haddaan kaaga hadlo oo si kooban kaaga hadlo arrimaha caafimaadka, talooyinka ha noqoto, xanuunada adduunka aafeeyey ha noqoto, coronavirus oo 19, dhibaato badan ayuu ummadda adduunka dhan wada gaarsiiyey, laakiin khaasatan wadanka Austria haddaan usoo noqdo iyo wadamada ku xeeran, waxaa jiro Austria dad wax bartay oo mataqaanaa aqoon u leh cudurrada faafo oo dadka hore oo mataqaanaa qaar u shaqeeyay UNICEF iyo mataqaanaa qaar ka imaaday mataqaanaa dibadda wadanka Talyaaniga, dhakhtar joogo Milano, barnaamijyo uu soo gudbiyey iyo qoraale iyo mataqaanaa mawduucyo uu hadda kahor ka jeediya Austria waxay kamid ahayd kahortegiga cudurka faafa ee coronavirus. Wuxuuna sheegay inay ugu halis badan yahay waqtiyada qaboobaha, inkastoo uu wakti uusan lahayn oo kooban, laakiin xilliga doono ayuu imaan karo uu faafi karo. Marka talooyin badan ayaa la soo jeediyey, qaarna waa qaateen, qaarna waxa waaye waa ka dhaga adeegin, qaarna waxa waaye dee waa taqaanaa Soomaalida dad sheeke iyo hadal jecel waaye, in laisku yimaado oo mataqaanaa laisku sheekaysto. Goobihii marka laisku imaadana qaar qabo ayaa qaar qaba qaadsiinaya. Marka arrimahaas ayaa ka jira wadanka Austria. Marka waa jiraan dad qaata fariimaha, dad oo jaaliyadda hogaamiyaan oo sidii sharciga wadanka uu dhigayo wadanka Austria talooyinka uu soo jeediyey in lockdown la galo oo sidii lockdown lagu galo oo mataqaanaa saas lagu xiro masaajidadii iyo meelihii la xiray. Laakiin Soomaalida waxa waaye waa dad mataqaanaa runtii aadan u dhaga adagna xagga arrimaha sharciyada adduunka ka jiro.
Waa gartay. Marka ma jirtaa dad Soomaali ah oo talaalkii qaatay? Intaa taqaanid ama inta aad maqashay, bal iyada laftooda bal noo sheeg bal.
Wallahi koley waa jiraan dad qaatay, waana badan yihiin, qaarna waa ku tala jiraan oo waa balansan yihiin, oo micnaha waxaa dhaadhacay talaalka faa'iidada uu leeyahay iyo mataqaanaa waxyaabaha laga faa'iidi karo ha noqoto. Marka Soomaalida qaar ayaa waxay ku leeyihiin talaalka waa wanoona wanaagsan yaho, safar haddaan rabno waan bixi karnaaho, Kaarka ayaan taaganaynaa. Marka qaaraan qaadana waa jiraan oo dhahaya mataqaanaa bal aan hebel ku tijaabino amba aragno amba mataqaanaa shaki cabsi ka qabo. Ya labadaas ayay u kala baxsan yihiin. Laakiin dadka hore oo wadanka hore u joogi jiray oo dadkay hore ahaa oo waxgaradka oo waxbartay, micnaha faa'iidada uu leeyahay iyo dhakhaatiirta adduunka mataqaanaa waxyaabahay soo jeediyeen waa qaateen, waana fahmeen. Ayagana talaalkii waa qaateen, qaarna hadda ayay u balansan yihiin inay qaataan talaalka.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinaya marka, maxay ahayd talooyinka, ma jiraan dad Soomaali ah oo markaasi saad sheegtayba talooyinka ama af Soomaali ku qora ama meelo idaacada ama website dadka ay ka daalacan karaan hawada u mariya, ma jirtaa? Haddii loo eego turjumaada luuqada Austriga marka loo eego dhinaca Soomaaliga, oo aan filayo dad fara badan inay jeclaan lahay in luuqadooda Soomaaliga wax ku akristaan, ma jiraan dad noocaas oo markaasi dhinaca dowladda ka socda ama council ka socdo oo markaasi warqadihii iyo wararkii iclaamka soo baxay dowladda u turjumaya, ma jiraan?
Walahi waa jiraan. Yar waxaa jiro oo dadka Austria degan oo la yidhaahdo Maxamed Cali Kulmiye, oo aqoono leh xagga arrimaha bulshada, society-ga, oo mataqaanaa gudbiyo fariimaha waxyaabaha faa'iidada ummadda u leh, oo runta aniga page-kiisa aan ku xiranahay. Waxaa kaloo jirto doctoreyso Nicimo Shariif Ducaale oo ah dadka hore oo dadka soo gala ee Austria 70-meeyadii, oo hadda u shaqeysa UNICEF, oo degan deegaan u ahayd mataqaanaa xarunta gobolka Niederösterreich, magaalada St. Pölten. Marka arrimo ay soo jeediyaan waa jiraan, fariimo ku saabsan in bulshada ay kala fogaadaan, ay kala fikadaan, isna dhowraan waxyaabaha kahortaga cudurka ay qaataan, sanka ay xirtaan, afka ay xirtaan, arrimaha oo talaalkana ay mataqaana ay ku dadaalaan say u qaadan lahaayeen inuu faa'iido u leeyahay dhan walbo. Waa jiraan dad talooyin soo jeeda oo Facebook pageska soo geliyo, ummadana mataqaanaa fariin iyo wacdi u gudbiyey meelaha iskugu imaadaan.
Waa gartay. Ma jirtaa marka dad adi aad garanaysid oo cudurka coronavirus ku dhacay, ka bogsaday ama ilaa hadda cudurkii qaba, welina la kaca kufaaya, siday ugu soo caafimaadi lahaayeen, ma jira?
Walahi waa jiraan, inkastoo dadka bini-aadanka qaar oo maskaxiyan amba qalbiyan ay Soomaali haddaan ahnay cudurka waxaan ka aaminsanahay qalad qofkaas oo ku dhaco, in qof oo mataqaana oo AIDS qabo amba waxa nooc kale cudurka Ilaaha keeno, ummad walbana cudur waa ku dhici karaa oo mataqaana kaala arag. Marka waa ay jiraan. Marka kuley dad badanaa jiro oo Ilaahay ka caafiyey oo runtii mataqaana telefon mataqaana aan kula hadlay, aan ugu duceeyey, waa jiraan oo Ilaahay ka bixiyey. Kolley ilaa hadda ma arkin mana maqal qof oo mataqaana Austria joogto. Alla ilahe nin ayaa dhinta, ma aqaano, oo Vienna deganaay muddo 2 bil ka hore ah. Marka ninkaas dadka waxay leeyihin corona u dhintay, dad waxay kuleeyihin caadi. Marka ummadda hadalkooda lama koobi karo, laakiin Soomaalida wax bay iska qiyaasayaan. Marka qofka waxaa fiican in afkiisa xukmisid amba qofka walaalkay uu ku dhaho qofkaas corona ayuu u dhintay coronaas. Marka ma aanan maqlin amba qof elow ah ninkii un waa dhintaan un kuley ku maqla, anigana waa un dhinta si Ilaahay uu imaata ayaan u qaatay.
Waa gartay.
Ya.
Waa fahmay. Ilaah u raxmado. Ma jirtaa marka dad adig shaksiyan aad garanaysid oo cudurka u dhintay, ma jiraa oday aad garanaysidna shaksi ahaan?
Oo Austria degana?
Ha.
Austria wallahi ruux degan oo corona u dhintay ilaa hadda ma aqaan, ma maqal mana aqaan.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Ma aqaan.
Waa gartay. Marka hadalkaa u dambeeya, fariinta u gudbinaysa dadka Soomaaliyeed ee dega wadanka Australia, waxaan rajeynaya dad fara badan oo aan garanayo oo Facebook ay ku taxan oo Austria degan, aada u tiro badan oo aan garanaya, in kolley fariimahan markay maqlaan ay dhag taagi doonaan. Dadkaasi haddii ay ku daawanayaan ama ku dhegeysanayaan, maxaa fariin ah oo tufar lahayd marka loo eego talaalka in la qaato iyo ka hortaga cudurka coronaviruska?
Wallaahi waxaan leeyahay, marka koowaad waxaa qaadataa waddankaad joogtiin waxyaabaha oo Austria ay noo soo gudbiso idaacadda iyo dhakhaatiirta Austria iyo wasaaradda caafimaadka Austria, fariimaha caafimaad iyo fariimaha cudurka coronavirus ku taxalluqa waxay soo gudbiyaan inaan qaadano waayo, iyo inaan qaadano fariimaha dadkeena oo dadka maxaa la yidhahdaa oo Soomaali haddaan ahnay, afka Soomaaliga waxaa badanaa fariimaha mataqaanaa inoo jooga oo xagga caafimaadka takhasus ku ah Doctoraysa Ducaale oo UNICEF u shaqeysa oo ku takhasustay faafidda cudurrada faafa oo Waxyaabahaas oo takhasus u leh oo soo jeedisa barnaamijyo kuna soo qorta pageskeeda, iyo Maxamed Sheekh Cali Kulmiye oo ah mataqaanaa qoraa ka hadla arrimaha bulshada, caafimaadka, oo u shaqeeya integrationka Soomaalida. Marka waxaan leeyahay intaasoo dada walaala iyo xagga doctorka Doctor Aadan oo degan Italia, Milano, oo ka hadla xagga arrimaha caafimaadka coronavirus oo takhasus u leh, in fariimahaas uu mar walba telefishinada laga soo gudbiyo waa inaan dhigaha aan ka dhegaysanaa, iyo TV-ga Universal TV barnaamijyada coronaviruska ay noo soo gudbiyaan, in mataqaana Soomaaliya haddaan ahna oo degan Austria iyo caalamkaba inaan qaadano fariimaha caafimaad oo ku saabsan corona.
Haddii aan wadada waxaan ku weydiin rabay, kolley muddo waddanka Norway waa joogtay, magaalada Oslo, weliba xaafadaha Toyen iyo Grønland iyo meelaha ku dhowna waa joogtay, muddaa joogtay waddankan. Waad ka laabatay dalkii Australia ku laabatay. Idaacaddan Voice of Oslo muddo ayaa la socotay, saan aniga ogahay ka warhayo, maadaama si gaara saaxiib unahay. Sharaf bay ii tahay inaan idaacadda Voice of Oslo aan mar labaad codkaaga maqlo. Ma aha marka koowaad, hadda koo mar kale aan ka wareystay aan xasuusto ee hadda oo labiya ah. Idaacadda Voice of Oslo dhegeysigeeda iyo la socodkeeda barnaamijyada ka baxa iyo weliba wararka ee kasoo baxaya caalamka ama ka imaanaya dalka Norway ama Soomaaliya ama wararka caadiga aan kusoo qorno dhinaca Facebook iyo websitekeena baan kusoo qorno. Idaacadda Voice of Oslo ka adiga ahaan kolley xasuus gaar ay ku celin, dib ay ku celinaysaa Etoobiya iyo idaacaddii Codka Nabad iyo meelo kale ay kula sii galaysaa ku ogahay. Laakiin Voice of Oslo kusoo laabo, sidee u aragtaa adiga idaacadda Voice of Oslo, dadka Soomaaliyeed dalka Norway degan in aan idaacadda Soomaaliyeed halkan uga furno oo ay kala socdaan warar kasoo baxaya dalka Norway iyo weliba ay noqoto idaacad entertainment ah oo loo baahan yahay marka loo eego, maxay ahayd, murti iyo madadaalaba, si aad u aragtaan?
Wallahi maasha Allah, waa idaacad fiican runtii. Idaacado waa maqlay oo Austria ka furan, weligay ma maqal. Iyo idaacad Jarmalka ku taala ka hadasha afka Soomaaliga, idaacadda Switzerland ku taala ilaa hadda ma maqal. Laakiin idaacadda oo mataqaana iga fog oo mataqaana muddo runtii aan mataqaana xiriir la lahaay oo mataqaana ha noqoto hala dhaho idaacaddaas un saaxiib la ahay amba u yaqaano, Oslona waa ku noolaa jiray, saas darteed ayuu mataqaana Saciid ugu xiran yahay idaacadda Norway, Oslo, Voices of Oslo. Runtii idaacad walba waa dhegeystaa, noocay doonta ha noqoto oo barnaamij macquula diyaarinayso amba ka hadlaysa. Runtii idaacadda Voice of Oslo waa idaacad muhiima oo runtii shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadamada Scandinavianka ay la socdaan. Runtii waa waxa waaye mataqaana waa wax muhiima. Runtiina waa dhegeysan jirna markaan joogna kulley Grønland, Taran, waa shirkadii Taran ha noqoto, maalin ayaan ku wada dhegeysanayna idaacaddaada Voice of Oslo. Taasoo kale Grønland, taasoo kale Yanan baana Torge, taasoo kale mar ayaan ku dhegeysanay, mar waxaan ku dhegeysanay isheeg Drammen, meelo badan. Marka runtii waa idaacadda runtii meel walba gaarto. Ilaa hadda maalin maalmaha kamid a xataa waxa isoo wacay doctor degan Slovenia oo magaalada Ljubljana oo dadka hore oo Doctor Abukar Shariif Zayn, runtii oo dadka hore ah ayaa kamid a dadka dhegeysta Voice of Oslo oo runtii ka faa'iido waxyaabaha barnaamij ku taaluqa caafimaadka, isboortiga, nolosha Soomaalida wadamada Yurub sida ay yihiin. Runtii Slovenia laga dhegeystaa, waxaa laga dhegeystaa Slovakia, waxaa laga dhege oo Bratislava ah, waxaa laga dhegeystaa Prague oo Czech Republic ah ayaa laga dhegeystaa. Oo halkaa waxaan ka salaamayaa walaalkay in muddo aan arkin, Doctor Cusmaan Aadan Cali oo Prague, reer Prague ah, oo runtii laga dhegeysto. Runtii Voice of Oslo meel walba ayaa laga dhegeystaa, xataa Ireland ayaa lagu sheegay in laga dhegeysto. Marka saas ayaan kuu sheegaya inay faa'iido badan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Mukhtaar iyo Haradna waa salaamayna oo iyaga Ireland waa salaamayna si gaar ula socdo. Sharaf bay tahay anoo ku hadlay magaca idaacadda Voice of Oslo in ay idaacadda Voice of Oslo kula soo xiriirto. Ma ahan marka ugu dambeysa ma noqonayso, marar badan kula soo xiriiri doono diyaaradmo. Aniga ka shaksi ahaan, Iftaax Maxamed Aamidnimo ahaan, shaksi ahaanteedana sharaf bay tahay in aan Saciid aan mar kale codkiisa halkaan ka maqlo oo idaacaddan ku wareysto. Sharaf gaar ayay tahay. Aad baan ku salaamahayaa, caafimaad iyo cimri dheer ayaan ku rajeynaya insha Allah.
Insha Allah, anigana si lamida ayaan ugu faraxsanahay inaan mar labaad ismaqalno, aan idaacadda Voice of Oslo aan ka qayb qaato barnaamijyadaada muhiimka ah. Runtii aad baan kuu salaamayaa, walaal qaali baa tahay oo u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, bulshada faa'iida ayaa u haysaa. Voice of Oslo haddaad tihiin dhammaan sidaad ku wada jirtaan, runtii luuqad walba noocay doonta ha noqoto, barnaamijyadiinana waa muhiim, meeshiina kasii wada. Ogaadana in mataqaanaa ii sheeg ilaa iyo idaacaddiina agtiina uu gaarayo ilaa iyo Azerbaijan, Baku. Marka intaas ayaan kugu soo gudbinayaa runtii.
Insha Allah, insha Allah, aad baad umahadsan tahay, sharaf bay tahay. Waxay noqon doontaa insha Allah barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo aan kula soo xiriiri doonana in galabo fara badan laga sheekeyn doono insha Allah. Aad baan ku salaamaya.
Insha Allah, insha Allah, aad baan kuu mahad, aad baan adigana si lamida adigaa mudan, si lamidana aad baan kuu salaamaya walaal.
Insha Allah, adiga iyo familkii qaraabo waan salaamayaa. Sidaas nabadgelya Saciid. Mahadsanid waa tahay.
Adigaa mudan in badan.
Mahadsanid waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Austria oo weli Austria degan oo haqad telefi ugu waramayay isagoo markaasi Austria jooga. Waana salaameynaa Siciid. Halkani waa Voice of Oslo. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa heesta uu ku luuqeynaya fanaanka Maxamed Axmed Qomaal Macalimow, heesta Jela. Heestu waa Gariire, kala noq maahan Jela ma ahan, waa Gariire. Heestaas kale aan idiin sheegay Jeelana makiinta noo saaran tahay, gooran sidaas sii fogeen ayaad maqli doontaan.
Garibtay maargaaso anaqan gabadhiidafa babkay gurmay gubdaw maargaaso gamunkii itilaaliya wadnaa oo kulaamay igay bararay kasraw maargaaso garibtay maargaaso anaqan gabadhiidafa babkay gurmay gubdaw maargaaso gamunkii itilaaliya wadnaa oo kulaamay igay bararay kasraw maargaaso.